Boorama ee baahideedu sida xoogga u muuqatay ee aad markhaati ka tihiin reer Boorame iyo reer Somalilandba dhibaatadii daadka halkaa maraya au geystay, badha saabkuna uu ka hadlayey. Maanta waxaa noo nasiib wanaaga in wasiirkii madaxtooyada oo wafdi ballaadhan hogaaminaya au dhagaxa nala dhigo halkii ugu dhibaato badnayd ee reer Boorame ay ka cabanayeen, gaar ahaan reer Sheekh Cismaan. Waxaan idiin ballan qaadaynaa wax kasta oo cabashadiinna ah inaannu wax idinkala qabanno, wixii nagu xoog roonaadana aanu dawladda kula galgalanno hadduu Ilaahay idhaahdo. Iyaduna waa idin diyaar dawladda dhexe. Idinkana maxaa idinka rabaa? Inaad kaalintiina buuxisaan. Kaalintiinu maxay noqonaysaa marka? Ilaalinteedii, ka qayb qaadashadeedii, xooggii baad haysaan, dhaqaalihii baad haysaan. Marka inta shicibku hayo iyo inta dawladdu hayso marka la isku geeyo ayay wax noqonaysaa oo wax muuqda ay noqonaysaa. Marka waxaan jecelahay hadduu Ilaahay idhaahdo inaannu si fiican uga qayb qaadanno hawshaa horumar kale ee dhibaatadeedii maanta laga bilaabo aynu ka bogsan doonno ee dhagaxa uu dhigayo wasiiru.
Bismillahi, allahumma salli ala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii in halkan maanta aan dhagax dhigno. Waxaan ka xunnahay oo Ilaahay subxana watacaala dadka uga tacsiyeynayna, Ilahay naxariis u weydiinayna dadkii ku dhintay ee halkanka ku dhintay ee ka soo gaadhay dhibaatadu, hadday tahay ehelkii iyo hadday tahay reer Boorama, hadday tahay qaranka Somalilandba, waa uga tacsiyeynaynaa. Ilahay subxana wataala naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxaan halkan maanta u nimiyada inaan dhagax dhigno, iyadoo madaxweynuhuna soo diray, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna soo diray inaan ka soo qabanno, hadday tan tahay iyo hadday tahay waddadii aan soo dhagax dhignayba. Waxaanu waddadii 5-tii kilomitir ka dhinaa waanay maanta dhagax dhignay. Tan oo lagu samaynayo bridgekan halka ka gudbayana waa naga iminka dhagax dhignay. Haddii alla ka dhigo, waxaa iska kaashan doonaa dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo bulshada reer Boorama, waa la iska kaashanayaa. Waana insha Allahu tacala waana maanta bilownay, waana insha Allahu tacala waa la fulinayaa. Aad iyo aad ba umahadsantihi.